بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 12aad duruustii aynu ku daraasaynay cilmigii faraa'idka waxaa inoo soo gebagabootay qeybtii koobaad ee ku saabsanayd axkaamta ama waxaa loo yaqaano cilm alfatwa, wixii laga fatwoonayey ee faraa'idka intii laga fatwoonayey waynu ka soo baxnay. Marka laga tago qaybo yaroo xagga dambe ku sheegi doono iyaga dib u dhigay. Waxaynu markaa u gudbaynaa qaybtii ahayd xisaabu almawaariith, dhaxalka xisaabtiisii. Xisaabtaa dhaxalkuna waa saddex qaybood: ata'siil, masalada in asal loo sameeyo waynu arki doonnaa wuxuu yahay, iyo altasxiix oo laba qaybooda, inkisaar iyo munaasakhaat, iyo qismat tarikaat. Qismatu tarikaat raxbiyu kamuu hadal, laakiin waxaa ka hadli doona insha allahu tacaala burhaaniyada, intan kalena labadaba way ku jirta. Waxaynu ka horeynaynaa ta'siilka. Ta'siil maxaa laga wadaa? Ta'siil waxaa laga wadaa in la soo saaro waxa la yidhaahdo aslulmas'ala. Aslulmas'ala, aslulmas'ala waa maxay? Aslulmas'ala waxa weeye waa in la helo tirada dadkan dhaxlayaasha ee meesha kuugu jira, qolo waliba nasiibkii ay heshay, hadduu farad ahaa iyo haddii dee uu baaqi ahaaba, waa tirada ugu yar ee qof walba nasiibkiisu isagoo aan jajab ahayn uu ka soo bixi karo qolo walba. Ayib, bilmithaali yatadixu lmaqaal bay yidhahdaan. Ta'siilku waa inaad garato tirada aad ku dhisaysa masalada ee dadka aad u qaybinayso, intaan xoolihii laysla tegin, geelii iyo arigii iyo intaan halkaa laysla tegin, marka hore tiraad samaysanaysaa, tiradaasaa dadkan u qaybinaysa, hadhow baad tiradaa ka soo saari doontaa xoolihii kalena. Marka waxay noqonaysaa dabcan intan marka waynu iska masaxaynaa si aynu ta'siirka u balballaadhino. Intan dad sawiranaysaan iyo haddii aad qoranaysaan waa inagu filantay. Ayib, ta'siilkii baynu markaa aynu gudagelaynaa. Saddex xaaladood ayay masaladaadu noqonaysa. Masalada faraa'idka ee doonaysa inaad ka shaqayso, in meeshaba aanu kuba jirin saaxiibu fardi, ee dadka meesha isugu yimid ay yihiin maxay? Yah, casabo, iyo in uu ku jiro saaxiibu fardi keliya, inta kalena baaqigii ay yihiin maalan, iyo in masalada uu ku jiro wax hal farad ka badan, yacni laba fardi ama saddex ama afar wahaakada. Soo saddexda xaalo ma kala haysano. Way xaaladda koobaad, in lam yakun fi lmas'alati saaxibu fardin fa aslu lmas'alati min cadad الru'uus. Tusaalaheedu muxuu noqonaya? Yaa tusaale keenaya? Khamsa ashiqaa, soo maaha? Khamsa ashiqaa ayuu ka tegey. Waay, maxaynu odhanaynaa? Kolkaad masalada dhisayso sidaad u dhisi, halkaasaad asulmasalaha ku qoranaysaa. Maxaad odhan? Masaladani waxay ka dhismaysaa waa imise tiradoodu? Shan un bay ka dhismaysaa. Deetana shantiiba de iyagaa isla qaadanaya, midkiiba muxuu qaadanayaa? Midkiiba hal buu qaadanaya.
Waayahay, hadday dumar ku jiraan ka waran? Lidakari mithlu xadi lunsa cadad الru'uus wa tucaddu wayucaddu dhakaru dheh ra'sayni in kaana hama inaath. Waa haddii dee dhidig meesha ku jiraan. Iminka uma baahnin, iminka khamsa ashiqaa waa shan raga iyagu maynu ka dhisayna, laakiin hadday ahaan lahaayeen saddex raga iyo laba dumara maalan, halaatha ashiqaa iyo shaqiiqataan, maxaynu masalada ka dhisaynaa? Muxuu ku yidhi ragga maxaa laga dhigayaa? Laba laba. Markaa saddexdii maxay noqonayaan? Lix iyo laba dumara. Masaladu maxay ka dhismaysaa? Sideed bay kaaga dhismaysaa. Masaladii sideed bay kaaga dhismi. Sideeddaa raggii mise ka yeelanayaan? Lix. Hablihiina qolo waliba markaa xabad bay dee sii kala jabsanayaan. Kuwan raggiiba laba qaadanaya midkiiba, hablahana midkiiba xabad buu qaadanaya. Waynu garanay soo ma? Waa markaanay masalada ku jirin asxaabu furuud, markaanay meesha ku jirin. Taas way dhan tahay soo ma? Waaye, xaaladda labaad waa maxay? Idaa kaana fiiha saaxibu fardin waaxid, mid qura ayaa saaxiibu fardiga, inta kalena waa baaqi. Casabadii maalan tusaalaheedi muxuu noqonaya? Waaya, zawja iyo ashiqaa, khamsa ashiqaa maalan. Ashiqadani maalan markaa waa rag. Toddoba iga dhig si aynaan hawl kalaa iman doontee. Toddoba ashiqaa ka dhig. Waxaan u jeedaa saddex ashiqa ah, halaatha ashiqaa. Zawjada maxaynu siinaynaa? Ya zawjadana waxay leedahay rubuc, ashiqaduna waa casaba, waxay qaadanayaan baaqiga. Ama cayn ku qoro ama ba ku qoro, calaamadaada dee adigaa yaqaano saad ramsiga u samaysanayso. Ayib, waxaynaan qorin markaa sida uu noqonayo kalaama soo ma? Hadal ahaan baad u rabtaa. Waaya, tan inaynu kor u qaadnaa la qaatay si aynu meesha u banaysan. In kaana thama inaath bay ahayd soo ma? Waaya, in kaana fiiha saaxibu fardin waaxid maxaa la samaynayaa? Fa aslu lmas'alati min makhraji fardihi, min makhraji fardihi. Iminka maxaa meesha inoogu jiraa? Zawjadii maxay qaadatay? Fardiga ku jiraa waa maxay? Fardiga ku jira waa rubuc sow maaha? Waxaad odhanaysaa waxa ugu yar ee rubuc dhammaystiran lihi waa maxay? Tirada ugu yar ee rubuc dhammaystiran oo aan jajab ahayn leh yaa laba. Laba rubuceedu waa imisa? Laba rubuceedu waa imisa? Ya 0.5. Point jajabaad meesha keentay, jajab lama rabo. Tirada ugu yar ee rubuc dhammaystiran leh oon jajab ahayn. Afar rubuceedu waa imisa? Afarta rubuceedu waa imisa? Ya hal weeyaan. Afarta rubuceedu, yani afarta haddii afar loo qaybiyo Ilaan rubuc macnaheedu waa maxay? Waa wixii afar loo qaybiyey de. Ya kunka rubuciisu waa imisa? 250. Sababtu waa maxay? De waa marka kunkii afar loo qaybiyo. Markaa tirada ugu yar ee afar u qaybsami karta oo tira haddana natiijadu ay noqonayso tira saxiix oo dhammaystiran waa maxay? Waa afar. Marka rubuca makhrajkiisu waa afar. Tirada ugu yar ee nus dhammaystiran lahi waa imisa? Halka kala qaybi. Ma rabna nuste, waxaan rabnaa tirada ugu yar ee qaybsanta ee natiijadu ay noqonayso tiro dhammaystiran, aanay haaf jajab noqonayn. Jajab ma doonayno. Waa maxay? Raggi qaar baa lix yidhi. Labada kala qaybi, hal jajab baa waay. Tirada ugu yar ee thuluth yeelan karta waa maxay? Saddex. Saddex saddex u qaybi. Waayo, laba maanay noqon karan iyadu, jajab bay gelaysa. Jajab lama rabo meeshan, jajab lagama rabo. Waayahay, furuuddaad haysat soo lix may ahayn? Maxay kala ahaayeen? Nuska iyo rubuc iyo thumun iyo thuluth iyo thuluthaan iyo sudus. Soo lixdaa may ahayn? Nisfigii makhrajkiisii waad sheegteeno, maxaad tidhahdeen? Waa laba. Waaba tiradan hoosta lagu qoray marka jajabka. Rubucii makhrajkiisuna waa imisa? Waa afar. Thumunkii makhrajkiisu waa imisa? Waad la qabsateen imika qaacidad fahanteen. Tirada ugu yara inta sideed loo qaybiyo aan jajab noqonayn dee waa sideed. Ya waxii ka yaroo dhan haddaad sideed baan u qaybinaya tiraahdo, jajab bay gelaysa. Markaa tirada ugu yar ee sideed u qaybsamaysa jajab la'aan waa maxay? Waa sideed. Saddexdaa waynu ka dhamaanay. Waayahay, thuluthkii iyadana muxuu noqday? Makhrajkeedi muxuu noqday? Saddex buu noqday. Thuluthaynkiina tirada ugu yar ee thuluthayn aan jajabaan yeelan karta ya saddex. Saddex thuluthaynkeed waa imisa? Saddex thuluthayn ma leedahay? Thuluthaynkeedu waa imisa? Waa laba. Ma jajab ba? Ha, idan thuluthaynkana makhrajkeedu waa maxay? Thuluthaynka makhrajkeedu waa saddex. Suduska makhrajkiisu muxuu noqonayaa? Tirada ugu yar ee inta lix loo qaybiyo aan jajab noqonayn waa maxay? Iyaduna waa lix. Marka haba isdhibin, marka horta qaacidada lagu yar fahansiinayaa, laakiin nuska sidee loo qoraa? Hal loo qaybiyey laba soo maaha? Makhrajku waaba halkan hoose uun. Rubuca sidee loo qoraa? 1/4. Makhrajkiisu muxuu noqonayaa? Thumunka sidee loo qoraa? Makhrajkiisuna? Thuluthka sidee loo qoraa? 1 calaa thuluth, 1 calaa 3. Makhrajkiisu waa maxay? Thuluthaynka sidee loo qoraa? Thuluthayn 2 calaa 3. Makhrajkiisu waa maxay? Suduskana sidee loo qoraa? 1 calaa 6. Markaa isna makhrajkiisu waa maxay? Markaa faradka meesha kuu yaallaa hadduu nus yahay, asulmasalihi muxuu noqonayaa? Laba. Hadduu rubuc meesha kuu yaallo, rubuc keliya meesha kuu yaallo, asulmasalihi muxuu kuu noqonayaa? Afar. Hadduu thumun kelihii kuu yaallo, asulmasalihi muxuu noqonayaa? Thamaaniya. Thuluth hadduu kuu yaallo ama thuluthayn kuu yaalna, saddex. Sudus hadduu kuu yaalna waayo. Iminka masaladeenan markaa asulmasaladeedu waa maxay? Asulmasaluhu halkan wuxuu noqonayaa arbaca. Zawjadii markaa mise ka yeelanaysa arbacada? Ha, rubuceedii de waa waaxid. Maxaa soo hadhay? Saddexdii yaa leh.
Mid waliba xabad. Waynu isla garanay soo ma? Marka markuu farad keliyihii yaallo, halkaa faradkaasun baad ka dhigaysaa asulmasalaha, waad u qaybinaysaa intay u noqotay baad siinaysaa rubuceedii, baaqigana dadkii baaqiga lahaa ayaad siinaysaa. Marka maxaad garatay? Aslulmasalahani markii ay tiro tahay dee wax kasta uu noqon karaya. Markaan meesha saaxibu fardi ku jirin aslulmasalihii dee waaxid buu noqon karaya. Qof quri meesha joogo dee isagu waxba masalo dhisi maysa, xoolaha baad u rari, waad u guurin un xoolahoo dhan. Hadday laba yihiin aslulmasalihii muxuu noqonayaa? Dee labuu u noqonaya. Hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, hadday shan yihiin, waa kaas. Taasi markaa iyadu ma laha wax la yidhaahdo soo koobid male. Laakiin markii furuudi ay taallo, hadday meesha furuudi jirto, aslulmasaluhu wuxuu noqon karaa laba, waxaa kaluu noqon karaa saddex, waxaa kaluu noqon karaa afar, waxaa kaluu noqon karaa lix, waxaa kaluu noqon karaa, laakiin toddoba miyuu noqon karaa? Shan miyuu noqon karaa? Ma noqon karo, waayo farad shan iyo ma jiro. Waayahay, haddii akthar min fard meesha uu yaallo, waa taata markaa shaqada u baahan. Waxaa meesha kuu yaalla aktharu min fardin, fa aslu lmas'alati min aqali makhrajin mushtarak bayna tilka alfuruud. Haddii akthar min fardi meesha kuu yaallo, waxaad raadinaysaa tiro ka dhaxaysa furuudan meesha kuu taalla oo dhammaanteed ay ka soo bixi karaan jajab la'aan. Mathalan, waxaa kuu yaalla nus iyo rubuc, nus iyo rubuc, yani meesha waxaa joogta bint iyo zawj iyo cam. Bintadu maxay yeelanaysaa? Nus bay leedahay. Zawjkuna muxuu leeyahay? Rubuc. Adeerkuna waa casaba, baaqigii buu leeyahay. Waayahay, furuudda meesha ku taallaa waa maxay maanta? Waa laba fardi. Ha, waa nus iyo rubuc. Nuskan makhrajkiisu muxuu ahaan jiray? Laba. Rubucan makhrajkiisuna muxuu ahaan jiray? Afar. Waxaad u baahan tahay makhrajka ugu yar ee labaduba ay ka ku kana labana u qaybsama, afarna u qaybsama, tira labana u qaybsanta, afarna u qaybsanta, ugu yar waa imisa? Tirada ugu yar ee labana loo qaybin karo oon jajab soo baxayn, afarna loo qaybin karo oon jajab soo baxayn. Waay, rag badan ba waa laba yidhi. Labada afar u qaybi. Ya labadaa la qaybinayaa sheekh, labada qaybiyo afar u qaybi, laba qalin afar qof u kala qaybi. Ya waa jajabisay meeshii, jajabaa meeshii keen, jajab lama rabo. Labadii qalin waa jajabisay soo ma? Ha, marka waa afar, afar bay noqonaysaa. Afar baa labana loo qaybin karaa oo maxay noqon markaa? Laba. Afartanna waa loo qaybin karaa oo maxay noqon? Lakiin haddaad meeshan laba ku qorato, hadhow labadii qaybiyo afar meelood u kala qaybi, jajab baa soo baxaya. Lama rabo in meesha jajab soo baxo. Laba qaab baa markaa lagu soo saari karaa. Kolley dhalinyarada iskuullada soo dhigatay arrintu way u fududaanaysa. Laba dariiqaa la maraa. Dariiqa waa dariiqadii xerowda oo dee iyadu nin maskax leh oo halis ayay u baahan tahay, waa iska jilicsan tahay, wax si adag maaha, laakiin dee waa iyadu waxa weeya waa uma baahna qalin iyo waxaan ma qalin, saas unbaad u eegeysaayo waa soo saaraysaa, maskaxdaad kaga shaqaynaysa. Midina waa tii qalinka loo qaadanayay, LCM kiisoo garan maysaa? Qolyihii LCM ka soo saari jiray, dhufsanyaraha ay wadaagaan labada tiro, ama almudaacaf almushtarak alasqar, haddaad af carabi kusoo dhigateen. Maxaa la samaynayaa marka? Maqaamaadka ama hooseeyahan Ayaad soo qaadanaysa. Halkani waa laba kaa hore, kan kalena waa maxay? Afar. Deetana markaa waxaad soo saaraysaa dhufsan yarihii ay wadaagayeen. Maxaynu u siinaa? Laba u sii, tan u qaybi, tanna u qaybi, laba. Maxaan u sii siiyaa? Laba. Tan iska soo deji, tanna maxay noqonaysaa? Hal. Way dhamaatay soo maa? Isku dhufo marka afar. Taa waad ku soo saari karaysa, waa caadi. Tiro kasta waxay doonta ha noqoto, dhufsan yaruhu wuu soo saaraya, wuxuu kuu soo saaraya aslu masalihii. Halkaasaad markaa aslu masale kaga dhiganaysa. Deetana inanta nuskeedi muxuu noqonayaa? Afarta nuskeed waa laba, labadaasunu qaybi de, afarta afar u qaybi, hal. Maxaa kuu soo hadhay? Hal iyo laba isu gee. Maxaa ka soo hadhay afartii? Halkana odaygaad siinaysa. Taasi waa dariiqo. Dariiqo kale oo culammadu ay maraan baa jirta. Dariiqadaa kale waxa weeyaan annisab alarbac baa la yidhahdaa. Waxaa idiin qoraya jawharka annisab alarbac. Nisab alarbac waa afar shay. Dhufsanyarihii baa looga maarmaya, yani inaad taxliilkii inaad maaragtay sidii u qaybisid ayaad ka maarmaysa. Waxa la soo saaray mar walba dhufsanyarihu. Tamaasulku waa maxay? Inay labada tiro isku mid yihiin. Yani maalan meeshii waxaa kuugu jira nus iyo nus, dee nuska makhrajkiisi waa imisa? Laba. Nuska kale makhrajkiisiina laba. Laba iyo laba waa isku mid un soo maha? Hadday tamaasul, markaa tamaasul baa jira, labadii fardi baa isku mida. Maxaa la odhanayaa? Yuktafaa biaxadihima, yuktafaa mid baa kugu filan. Meeshii laba iyo labaa ku jira, kaasina labo ka baxa, kana labo ka baxa, khalaas laba keliya ka dhigo, waa kugu filan yihin. Tadaakhul waxa weeyaan isku mid maaha, way kala duwan yihiin, laakiin mid baa ka kale u qaybsamaya, mid baa ka kale ku laban laabmaya. Haddaad si kale u dhigato, iminka afar iyo laba maxay isku yihiin? Waa isku laban laabmayaan. Oo de waxa weeyaan afartani waaba laba jeeroo min laba ah, wax kalaba maaha, waa isku laban laabmaya. Haddii sudus halkaa uu sudus ku ooli lahaa, nus iyo sudus ka waran, ya ma isku laban laamayaan? Ha de ha, lixdu waa labadiyo saddex jeero, wax kale maaha. Marka maxaa la odhanaya? Tadaakhul baa la odhanaya. Waayahay, hadduu halkan thumun kuu ooli lahaa, nus iyo thumun isku laban laamayaan soo maha? Ha, marka maxaa la samaynayaa? Tadaakhul baa la yidhaha. Maxaa la samaynayaa? Yuktafaa biakbarihima, ka weyn unbaad qaadanaysaa de, kaa weyne lasoo hoosgelayo. Marka iminka halkan kolkaad aragtay inay meeshani nus iyo rubuc yaallaan, kee weyn? Afartaa weyn, waanay is hoosgelayaan, afartun baad qaadanaysa, ismaba dhibaysid. Dhufsanyaraa raadinayaa iyo hawlahaaba ma gelaysid, saasumaad eegeysaayo alla labadani way isku dhammaanayaan unbaad leedahay, kanaa kan ku dhammaanaya, kan ii qaad, kan weyn ii qaad unbaad leedahay, afartun baad halkan dhiganaysa. Yuktafaa biakbarihima. Waxaa jira atawaafuq. Atawaafuq, tawaafuq waa maxay? Isku mid maaha, sidoo kale isma hoos gelayaan, laakiin haddana ma kala foge e waxbaa isu keeni kara. Iminka maalan nuskan iyo sudus, rubuc iyo sudus, rubuc makhrajkiisu waa maxay? Afar. Suduskana makhrajkiisu waa maxay? Lix. Lix iyo afar ma isku mid ba? Ma is hoos gelayaan?
Oo yani mid ka kale labadii miyuu yahay? May, ma aha. Laakiin haddana tiro ka wada dhaxaysoo labada mid waliba u qaybsami karaa ma jirtaa? Waa maxay? Waa laba. Kana laba ayuu qaybsami karaa, kana ha markaa aduu nooc yar ilmaadeeroo kale ayay isku noqonayaan. Marka xaaladda maxaad samaynaysaa? Intaad mid qaybiso ayaad ka kale ku dhufanaysaa. Keen qaybinaa imika? Afarta qaybi, labaad u qaybin soo maa? Ila labaa ka dhexayse, wixii u dhexeeyaad u qaybinaysa. Afartii laba u qaybi, waa laba. Labadii lix ku dhufo, makhrajku 12, aslu mas'uul 12 buu noqonaya. Haddaad cagsiga samaysana waa saas oo kale. Lixda qaybi oo laba u qaybi, saddex. Saddexdii afar ku dhufo, 12. Markaa dhinacaad kaga timaadaba 12. Marka maxaa la odhanaya halkan? Waxaa la odhanayaa yudrabu wafqu axadihimaa fi kaamil alaakhar. Inta mid la qaybiyo ayaa kii kaloo dhammaystiran lagu dhufanaya. Marka wafqigani waa markii la qaybiyey intii soo baxday iyo wafqi la odhanaya. Yudrabu wafqu axadihimaa fi kaamil alaakhar. Tabaayun waa nima aan laba aan shaqaba isku lahayn, wax alla wax ka dhaxeeya ma jiro. Haddii imika halkan uu thuluth ahaan lahaa, thuluth makhrajkiisuna muxuu noqonayaa? Saddex. Saddex iyo afar ma isku mid ba? Ma is hoos gelayaan? Waayo, tiro labadaba ay u wada qaybsamaan ma jirtaa? Waxba meeshii ma yaallaan, soo ma? Maxaa la samaynayaa? Yudrabu axaduhumaa fi alaakhar ama fi kaamil alaakhar. Waa waa isku dhufanaysa afartiyo saddexdii isku dhufo, 12-kaasaa makhrajkiiya marka ayaa aslu masalihii oo makhrajkii labadooda ka dhexeeya noqonaya. Waaya, halkaa markaad marayso waxaad baratay ta'siilkii masaa'isha. Bal haddaba mid baynu ka shaqaynaynaa oo idinkuna igala shaqaynaysa. Xataa hadday laba ka bataan de oy saddex fardi iyo afar fardi iyo yihiin, waa saas oo kale. Nisabta miska masaxaa intan waa la iska ya sabuuradaynu u baahannahay. Iminka laba un baynu da ku tusaalaynay, marmar bay afar fardi meesha isugu imanayaan, afartii sidan haddana la isula wada eegaya. U fiirso, meeshii waxa isugu yimid waa la isku arkay. Halkan waxaa jooga zawj, waxaa joogta shaqiiqa, haddaad doonto shaqiiqataan dheh, waxaa joogta um, waxaa jooga akhawaani lium. Zawjku muxuu leeyahay? Haddaad doonto cam yarna xagga dambe iska sii raaci, wala u qadayaa. Waayahay, zawjkani muxuu leeyahay baad tirahdeen? Nus buu leeyahy. Shaqiiqataynku maxay leeyihin? Ya shaqiiqataynku maxay leeyihin? Thuluthaan. Um, akhawaani lium, cam. Waaya, maxaad samaynaysaa marka? Makhaarijta aad haysato soo tirso. Halkaa maxaad ku haysataa? Laba. Halkan maxaad ku haysataa?
Halkanna maxaad ku haysataa? Halkanna maxaad ku haysataa? Wax isku midi meesha miyuu ku jiraa? Saddex iyo saddex baa meesha ku jira, soo maa? Marka maxaad leedahay? Tan dambe uma baahin, yuktafaa biaxadihima. Waaye, waxay is hoos gelayaa ma ku jiraa? Haye, saddex iyo lix iyo laba iyo lix, saddex iyo lix kee la hoos gelayaa? Lixdaa la hoos gelaya. Waaye, laba iyo lix, markaa wixiiba lixdaa liqday. Saddex iyo lix markay ahayd dee lixdaad qaadanaysa. Lixdii adigoo wata ayaad labadii ula tagtay, laba iyo lixna dee lixdii baa wixii o dhan ku dhamaanaya, lixdii baad qaadanaysa. Markaasuu masalaagii muxuu noqday? Haddaad dhufsan yarihii dee raadisana waa sidaas oo kale. Qolyihii dhufsan yaraha yaqaanay marka horeysa saddex baa loo siin, soo maha? Waa hal, waa laba, waa hal, way soo degi, haddana labaad u siin, waa hal, waa hal, waa hal, waa hal, isku dhufo marka, soo maha? Waay, zawjkii haddaba ka sii, muxuu qaatay? Laba. Horhay qaldina dee, saddex leedi, nuskiisii waa imisa? Saddex. Shaqiiqataynkii lix saddex u qaybi, laba, laba laba ku dhufo. Saasaad samaynaysaa. Asul masalahan halkaa u qaybi, hooseeyaha u qaybi, sareeyahana ku dhufo. Lixdii saddexdan u qaybi, labadii labadan ku dhufo, afar. Midiiba maxay leedahay markaa? Midiiba labay dee leedahay. Waayahay, hooyadiina lix lix u qaybi, waa hal. Waayahay, akhawaan liumna lix saddex u qaybi, waa laba. Midkiiba muxuu yeelanayaa? Ya midkiiba hal dee, soo saas maaha? Ileen labadan si siman bay u qaybsanayaan, midkiiba xabad u qaadanaya, maanay saa ahayn? Waayo, haddaba waxaagan isku dar, maxaad meesha ku haysataa? Laba iyo hal waa isku imisa? Odaygii wixii usoo haray aynu eegna daylayna, ilaan odaygii baaqi buu halkan sugayaa. Isku geeya xisaabta buu leeyahay, isagoo baaqigii buu sugaya. Laba iyo hal isku gee, saddex. Saddex iyo afar isu gee, ya saddex iyo afar isu gee, toddoba. Toddoba iyo saddex isu gee, 10. Lixdii maxaa hadhay? Ya ardayga maxaa soo hadhay? Odayga waxba uma soo hadhin, meesha waa la isku haystaa. Waxaynu qaybinaynaa lix buu ahaa, meeshiina maxaa ka soo baxay? 10. Cawlka laguu sheegaya waka, cawl baa dhacay baa la odhanaya. Waxaa la odhanaya cawl baa dhacayoo inta lixdii sidaa loo masaxo ayaa halkan maxaa lagu qorayaa? Cawlku waaba inta. Markaad wixii isu geysato adigoon khaldin de intaad xisaabta qaldo marka hore, kolkaad isu geysa hadday ka badato ood iska tirahda cawl baa dhacay, cawlnama u dhicin, maskaxdaada wax kasii noqdeen. Laakiin markay xisaabta kuu saxan tahay ee tiradu intii ka badato ayaa waxaa la odhanayaa cawl baa dhacay, oo odaygii lix meelood saddex ka qaadan lahaa 10 buu saddex ka qaadanaya. Markii hore lix halaa, lixdii halaad ba inuu saddex qaatay, iminka 10kii halaad ayuu saddex qaadanaya. Ma nus ba? 10kii halaad qofka saddex ka qaatay ma nus buu qaatay? Lakin haddana adigu waxaad leedahay zawjku nus buu qaatay xoogaa, ilan waa naskii aayadda walakum nisfu maa taraka azwaajukum, waa baab ulcawl. Waa halkii markaa la isku galay de Ibnu Cabaas iyo jumhuurkii. Ee Ibnu Cabaas yiri wallahi ninka nus buu siiya ama nuskiisii siiya ama hafarka ka daaya buu hafrin oo ninka maaragta nus buu qaatay, ha odhan isagoo idinkoo nus siinin. Marka isagu baab kalu maraya, isagu wuxuu leeyahy waa la kala oo dadka waa la kala fadilayaayo, qolada markaa waa la kala xoog, qolaa la qadinaya, kuwan qolu qadinaya isagu. Lakin jumhuurku waxay leeyihin dadkan o dhan Ilaahay farad buu u wada waajibiyey, dadkii faradka loo wada waajibiyey in qaar la qadiyo kitaabka Ilahay kuma qorna, Ibn Cabaas oo iyaguna leeyihin. Markaa sidan iyagu cadaaladii oo arkeen jamaahiirta culamaduna sidan ay qaateen.
Marka baabulcawlna imika waad baratayba de, baabulcawl isagana waad saasaad ku baratayba. Waxa uun ku hadhay asalada cawlmaa waa kuwee iyo hawshaas, taasina wax weyn maaha. Markaad kolkaad aragto waxaad tirahdaa kani wuxuu ka mid yahay asalada cawlma. In marka hore laguu sii sheego waxba daruuri maaha, cilmi badani kaagama xidhno. Waaya, markaa lixdani way cawlantahayo maxay noqon kartaa? 10 bay noqon kartaa. Markaa lixdu haddaad imika si kale aynu ka dhigaynaaba, akhaweyn liumka haddaynu akh keliya ka dhigno sudus buu qaadanaya, yacni wuxuu yeelanayaa hal. Deetana halkani maxay noqonaysaa? 9 bay noqonaysaa. Waay, haddaynu gebigiisaba meesha ka tuurno 8 bay noqonaysaa, soo ma? Ila wixiisi baa go'aye. Waaya, iyadoo halkaa maraysa haddaynu ummadana tuurno iyaduna ma jirto, maxay noqonaysaa? 7. Marka maxaad aragtay? Lixdu maxay noqon kartaa? 7 u cawlmi kartaa, oo 8na way u cawlmi kartaa, 9na way u cawlmi kartaa, 10na afartaa jeer bay cawlantaaba gebigeedu. Tusaalaha keliya intiiba isuu kaa maray, tusaalaha keliya ayaa lixdii oo 7 noqotayna kuu noqonaya, lixdii oo 8 noqotayna kuu noqonaya, lixdii oo 9 noqotayna kuu noqonaya, lixdii oo 10 noqotay, waaba intuu cawlmaba. Waxaa kaloo cawlma asalka 12-ka ah. Haddii aslulmasluul 12 noqdo way dhici kartaa inuu cawlmo isaguna, laakiin isaguna muxuu u cawlmaa? 13, 15, 17. Isagu tiro dhiman unbuu cawlmaa, uma cawlmo tiro dhamaystira. 14na ma noqdo, 16na ma noqdo, laakiin wuxuu noqon karaa 13, 15, 17. Waxaa kaloo isaguna cawlma 24. Hadduu aslulmasluul 24 yahay way dhici kartaa inuu cawlmo, isna hal mar buu cawlmaa. Muxuu ku cawlmaa? 27. Waaba inta. Waxaa kaloo dhan ma cawlmaan. 4 hadduu aslulmasluul yahay ma cawlmi karo, 3 hadduu yahay ma cawlmi karo, 8 hadduu yahay ma cawlmi karo. Waay, sidaa daraaddeed waayahay aynu tusaale kala sheegno, isla tusaalaheeniiba ku noqo. Markaynu maca hooyadii goynay muxuu noqday? 7 buu noqday. Shaqiiqataynka hadda ma jirno, ma jiraan iyaguna. Maca camku ma jira aynu nidhaahno, meesha zawj keliyaa jira. Zawjkii muxuu qaadanayaa? Nus. Aslulmasluul muxuu noqonayaa? Labuu noqonaya. Laba markuu noqdo zawjkii muxuu qaadanaya? Hal buu qaadanaya. Maxaa soo haray? Xagguu tegayaa? Ha, waxyaalo kalaa jira. Markaa maxaad arkaysaa? Wixii la qaatay marna aslulmasali uu ka yaraanaya, marna uu ka badanaya. Haddii wixii la qaatay uu ka bato cawl bay masaladu noqonaysa. Hadduu ka yaraadana waa baaburaddiga baabka la yidhaahdo. Markaasaa daraaddeed usuushu waa saddex qaybood. Usuushu waa saddex magac bay kala leeyihin: alaslu alcaadil iyo alasl alcaa'il, kay dil buu ahaa, alaslu alcaa'il iyo alasl annaaqis. Alasl annaaqis. Alaslu alcaadil waa maxay? Waa markay wixii meeshan ku qornaayee sihaamta la odhanayay, kuwan sihaam baa la yidhaha. Saddexdani waa sihaam, afartanina waa sihaam, kowdani waa sahmi, labadani waa sahmaan. Waxaad halkan ku dhex qorqorayso maxaa la yidhahdaa? Sihaam baa la yidhahdaa. Sihaamtaa isugeynteedu hadday aslulmasalihii kuu leekaato maxaad odhanaysaa? Haadaa aslun caadilun, isgoostay wey, cadaalad. Haddii ay kuwani bataan maxaad odhanaysaa? Haadaa aslun caa'ilun, cawl baa galay wey. Haddii isagii uu bato oo baaqi meel aad geysa aad la'dahay uu soo haro maxaa la odhanayaa? Waa aslun naaqisun. Marka markuu caadil yahay waxba uma baahnid, markuu caa'il yahay cawlkii masaa'ishii cawlka inaad barato baad tahayna waa naga sheegnayba. Markuu naaqiska yahayna baaburaddi wuu inoo iman doonaa insha allahu tacala, waynu arki doonaa. Taana waad garatay. Isla tusaalaheennii baan kusoo noqonayn, kanaa maanta inoo barakaysanay. Halkan iminka waa akhawaan soo maaha? Hadday halaatha ikhwa lium yihiin ka waran?
Ya halaatha ikhwa lium maxay yeelanayaan? Thuluthun bay yeelanayaan. Thuluthkoodiina imisuu noqonaya? Labo ayuu noqonaya. Waayo min imisay u qaadanayaan? Ya jajab bay gashay. Jajab lama ogola marka faraa'idka la joogo. Marka faraa'idka la joogo jajab lama ogola. Markaa laba sahmi bay isla, laba qori bay isla heleen, iyagiina waa saddex. Labadii qori miyay u qaybsamayaan saddexdii? Uma qaybsamayaan. Baabulinkisaar baabka ama tasxiix, tasxiixu lmasaa'il. Waxaad leedahay masaladani waxay u baahan tahay in la tasxiixiyo. Oo maxaa dhacay? Inkisaar baa dhacay, baad way jabtay oo labadii baan saddexdan u qaybsamay. Ama shaqiiqataynkiibaa waxay ku noqdeen halaath shaqaa'iq, maxayna isla heleen? Afar. Afartii saddex maxay u qaybsamaysaa? Jajab bay gelaysa. Maxaad odhanaysaa markaa? Inkisaar baa dhacay oo waxaa loo baahan yahay tasxiix. Insha allahu tacala habeen dambe tasxiixu lmasaa'il, masaa-isha sida loo tasxiixiyo ayaynu arki doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.